Waa Ranbir Kapoor oo mootobajaaj sii raacaya. Dadku waxa ay leeyihiin waxa uu ka cararay oo cabsi geliyay jilaaga caanka ee Salman Khan, balse Salman Khanba goobta kuma uusan sugnayn. Haddaba maxay tahay sababta uu jilaagan caanka ee Ranbir Kapoor oga cararay habeen siq dhexe una raacay mootobajaajta? Salman Khan goobta ma uusan imaanin, balse shaki ayaa lagu abuuray, waxaana la yidhi Salman Khan ayaa soo istaagay. Go-aanna waxa uu ku qaatay inuu bajaaj ku baxo. Markii hore uu imaanayay jilaagan caanka ee Ranbir Kapoor waxa uu ku yimid gaari, isagoo markaasi watay gabadhii ay kala hareen Salman Khan, waa Katrina Kaif. Markii dambena waxaa la arkay isaga oo mooto bajaaj kusii boodayay, isaga iyo markaasi darawalkiisa iyo ninkii staafka u ahaa. Mar qura ayaa saxaafadii waxaa wada qabsaday in Ranbir Kapoor uu goobta ka cararay, bajaajna uu raacay. Dadkii waxay isweydiiyeen Salman Khan iyo cadowtinimada kala dhexaysa Ranbir maxay tahay? Waynu ogeen Shah Rukh Khan iyo Salmaane, xaguu ka soo baxay wiilkan yar? Habeenkaas waxaa la leeyahay bajaajka ayuu iska dhex fadhiyay Ranbir, isagoo markaasi ka warsugay. Ugu dambeynna loo sheegay inuusan Salmaanba goobta imaanin. Mar dambe ayuu dib u soo noqday oo la weydiiyey sababta markaasi uu cararay.
जिंदगी का साथ निभाता चला।
Ranbir dib usoo noqoshadiisii hadal markaasi saxaafadda ay ku qanci karto uguma uusan jawaabin iyo sababta markaasi keentay inuu bajaaj raaco, isagoo markii hore gaari qurux badan isagii saaxiibadiisa ay ku wada yimaadeen. Ranbir Kapoor waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Reer Kapoor, waana ogtiin aabihii waa Rishi Kapoor. Rishi Kapoor iyo Salmaanna xoogaa qudhooda iskuma wanaagsana. Sidoo kale Ranbir iyo aabihii xitaa iskuma wanaagsana. Colaadan markay soo bilaabanaysay waxa ay ka kacday baa la yidhahdaa Katrina Kaif oo ahayd gabadhii hore ee saaxiibada ahayn Salmaan. Sidaad wada ogtiin intiina aflaanta aadka u daawata, jilaaga caanka ee Salmaan waxa uu la diriirsan yahay oo dagaal culus kala dhexeeya Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxa uu la dagaalsan yahay Vivek Oberoi oo ah wiilka uu dhalay John Oberoi. Haddana Ranbir Kapoor ayuu kusoo daray dabayaaqadii 2010-kii. Dagaaladan waa ay soo socdeen badanaana. Salmaan iyo haddii actor kale isqabtaan, laba qodob unbay isku qaban karaan markay noqoto dhanka tiyaatarada iyo filima siideynta iyo gabar markaasi Salmaan uu kusoo daray fanka ama bajilinka oo qof kale uu markaasi kala wareegay ama xiriir la sameeyey. Salmaan waxaa wada ogtiin in gabadha la yidhaahdo Aishwarya Rai ay saaxiiba ahaayeen oo dee ay isku dagaaleen Vivek Oberoi oo dagaal culus uu ku dhex maray. Ugu dambeynna dee Aishwarya Rai waxaaba guursaday haatan waa Marwo oo Abhishek Bachchan ayaa qaba. Sidoo kale Katrina Kaif ayuu u wareegay. Katrina Kaif isagana waxay isku dagaaleen waxaa ka mid ah sida Katrina Kaif marar badan bay hore u sheegtay in uu damcay in uu ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, plastic surgery ama baqaliinka, isagoo doonaya in ay samaysato indhaha Aishwarya Rai ay leedahay oo kale, taasina ay ka diiday. Ugu dambeynna fursaddii waxaa helay wiilkan yar ee uu dhalay Rishi Kapoor, waa Ranbir. Ranbir qudhiisa iyo Katrina ma aysan sii wada socon, ugu dambeyn waa ay kala hareen. Haatan Ranbir waxa ay saaxiiba yihiin oo laisku xantahay oo laleeyahay xitaa waxaa suurtagal inay isguursadaan gabadha la yidhahdo Alia Bhatt. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay habeenka ugu naxdinta badnaa Ranbir Kapoor iyo bajaaj raacidii uu kaga cararay gaarigiisa iyo gabadhii markaas uu la socday Katrina. Halkaad ka daawanaysaan waa Saxafi. Daawad, haddaan hore uga midaan bahda ku xiran channelka, isku day subscribe inaad saarto, gambaleelka aad furato. Intaynu barnaamijka midka xigaawada ku kulmayno, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa anagoo bahda Saxafi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.